Suldaanka guud eryanayay wakaa siduu u gelayo. Horta ina Kaahin ninka dadka loo samaystay waa annaga. Isagoo rarayana waa anigaa idin tusay. Raray banka waa anigaa idiin soo taagay. Reer Daahiro anoo wada oo wuxuu yahay sida waa anigaa idin hor dhigee dee kala sarrifta idinku meesh allaale meeshaad doonaysaan ula kaca. Ninkaas inaanu shaqo inagu lahayn waa anigaa idin soo saaray. Intuu isticmaalay ayuu kaga baxay oo mashaakii u diiday. Weli tanoo kale ma u soo taagnaydin, mana maqlayseen. Ya ma waxa la yidhaahdaa waa idinkaa dee arkayay Garxajis buu aflagaadaynaya neighborkiisii uu ka dhargi lahaa, leefleefi lahaa. Waxaa dhacay nin la yidhaahdo ayaa oo reer Xuseena, Ilaahay ha daaye, oo qaadwala ah oo reer Xuseena oo ina Soofe la yidhaahdo oo qaadka keena eriyada Burco iyo bariga iyo hawdkeeda iyo mariya ayaa Burco waxaan tegey maqsinkiisa. Waa 14 iyo 15kii baanan kala garanay. Meeshiisii baan galay, nimankii dee Habar Yoonis baan iskala sheekaystay. Ilaa iyo intaan imanayay waxaa lay qora qaad bilaasha inaadan maalin walba noo kaala, innagaa hilibkana halkan kuugu reebayna, ya inaadan qaar kalena noo soo kaxee. Saas uga dhergi lahaa. Inta la yuuskareeyey markuu Hargeysa xafiiskiisii ugu tegayna wuxuu kula hadlaya waa adiga arkay. Ilaahayow, ilaahu sharafta iyo karaamada iyo cisiga iyo dadnimada iyo diinta iyo dhaqanka ilaahu hanaga qaadin, ilaahu hanaga qaadin, ilaahu hanaga qaadin, soo kuwa hanaga dhigin. Ilaahayow, sida kuwa hanaga dhigin. Waa 30 saasaa loo gelaya, loo bahdilaya. Waa ninkuu u baaba'ayey ayaa saa u bahdilaya. Maxay isdhaamaan? Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxay isdhaamaan ninka noocaasa? Yaa maxay isdhaamaan iyo mijir ninka sidaa u gelaya ayuu u ololeynaya oo inaade xagdaada maxaan ka shaqeeya? Ya Ingiriiskii iyo Talyaanigii meeshay ka tageen ee leflefaya ma hooyadii baani siduu u dawarsadaa? Ilaahayba dawarsi ma badin. Dee adays dhigay, adays dhigay dee. Ya maxaan Habar Jeclo isku haysanaa dee? Magaca smine halkii gaalada ya aniga adeer magacan two times cid aan u daba fadhiisanayo iyo cid aan wax ka weydiinaya wallaahi ma jirta. Aalad baan ugu jira, lacag ku dooni maayo, ku dawarsan maayo, go idiin hor dhigan maayo. Mee Asli Mayd markay neighborka dhacday miyaanan ka soo qaadin? Miyaanan ku baxsan imika markuu cararay neighborkii aanu Boosaasay wax ka dhoofsanay dadku dhacayay ee ma jeerteen? Haye, bahashani amaah ma aha, lamana iibsan karo, ogaada. Waa yahay, taasina waa taasoo waxa weeye sidaa uu galay waan idiin soo boosgaraynaya hadhow before after. Nin walowba nin waliba sidii uu galay gumaradeed maaliye buur. Ilaahay u naxariistay inaad arkii markuu geela eryanay. Nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal. Ya nin waliba sidii uu u galay gumaradeed maal. Nin waliba magacan siduu ula dhaqmay gumaradeed maal. Ya mid ku dawarsada, mid ku baahaysta, mid ku shaqaysta, mid been ku sheega. Taasina waa taa. Midda kale, kii odhan jiray xabad baa halkan kaga dhacda ee iyo abtiga ahaa ee lahaa xabeeb buu leeyahy, iyo kii hooyadii riyaa raaci jirtay aabihiina dhoobiga ahaa, way iscasileen baan maqlay. Laakiinse wakti toobadi furan tahay Cali Hamboy, wallaahi maaha sidaad Booran u gashay aad u kala furfurtay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan kaa hadhay jeel madheerow. Diyaar garow, diyaar. Waxaanaad ka dhacdayna waa lagaa soo celinaya, anaa kaa soo celinaya, aniga albooranimiya waa tahay.
Markaa saaka bal waxaad inooga warantaan wixii dhacay, wixii ay dhigeen Sac Gabiilena. Hortaaskaasaynu ku soo gunaanadaynaa inaanu ahayn waxaan uu sheeganayo iyo reer Saxaaqan uu sheeganaye, isaga iyo ubadkiisuba amxaaran yihiin. Alla dullibad ya Sac Gabiiley. Sawdka hore maxaa tidhi? Inantaadan balanbashay ee roogtay ee dhakhtarradda weyn karayn aday kuu taallaa.
Subax wanaagsan, Suldaan Qaalo, waan ku salaamay adiga iyo golahaba.
Aad baan ku saray, haa.
Suldaan, aad iyo aad horta arrintu maanta waxaad moodaa inay ay kala caddahay oo siyaasadda meesha soo baxday iyo waxa meesha ka socdaa. Waxaanu u dhigaynaa dhowr qaybood oo waktiga fog iyo waktiga dhow. Waktiga dhow waa waxa aynu haddeer arkayno, aynu joogno oo ugu weyn oo bamka ugu weyna ka qarxay meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn oo guddida Habar Jeclo ay halkaa ay kaga hadleen iyo de inta waxa uu keeni karo doorashooyinka maanta socda iyo waxa ka dhalan doona marka dambe ay dee muddo arrintaasi wixii ka soo baxaa waktigeeda fog bay noqonaysaa. Su-aal waxaa jirta xilligii 90-adii Canada, tusaalan kuu qaadaya, waxaa jiray nin xisbiga Conservative-ka la yidhaahdo baa haystay halkan oo nin la yidhaahdo Brian Mulroney, majority bay haysteen, waddanka wuu ku amarka taagleynayay. Waa ninkii Canada geliyey free trade-ka wixii la oran jiray iyo NAFTA, oo aad bay saaxiib u ahaa ninkii la oran jiray George W. Bush. Wuxuu keenay wixii la oran jiray HST, cashuurtii adkayd ee HST-ga la oran jiray oo meel walba dadku ay aada u diideen, ninkii keenay buu ahaa. Ninkaasi wuxuu sameeyey dadkii aad bay u naceen. Marka markii free trade-ka la sameeyey oo shirkadihii Maraykanka halka joogay ee ka shaqaysan jiray la yidhi idinkoo Maraykan joogaan waxaad doonto soo gelin kartaan oo bilaash ku soo gelin kartaan, shirkadihii maalin bay ka guureen oo waxay u guureen Maraykan. Wixii ay keeni jireenna Canada iyagoon cashuur laga qaadan bay soo gelinayeen. Marka ninkaas aad baa loogu cadhooday. Wuxuu gaadhay shaqaalaydu waxay gaadhay boqolkiiba 11 to 12 bay gaadhay. Cadhadii markii dambe waxaa dhacday markuu arkay sida wax jiraan wuu maalin dhaweytuu dhintay, dhowr bilood ka hor buu dhintay Mulroney. Dadkii way aad iyo aad bay u kaceen, shaqa la-aantii, welfarekii, dadkii oo dhan waxay noqdeen aad baa dhibaato waddanka uga dhacday. Marka dadkii cadhadii ay ku cadhoodeen, isagu wuxuu sameeyey intii aanay iyagoo in yar uga hadhay buu intiisu casilay baa waxaa loo dhiibay gabadh baa loo dhiibay xisbigii la wareegtay oo ahayd interim ahayd inta doorashada la gaarayo. Gabadhaasi waxaa soo baxay xisbiga la yirahdo Liberalka, nin la oran jiray Joe Chrétien nin la oran jiray ayaa soo baxay. Xisbigii muxuu Conservative oo majorityga party haystay baarlamaanka waxaa usoo haray saddex seat. Markay doorashadii dhacday saddex seat baa usoo haray, saddex xildhibaan baa uga soo baxay. Dhulkaa lala dhacay, waxaa dhulkaa lagu masaxay ninkii la oran xisbigii la oran jiray Conservative-kii dhulkaa la dhigay. Caradii dadkii baa ku dhacday. Saddex qof baa usoo baxay, nin Joe kalaa la oran jiray iyo gabadhii ahayd, saddex qof bay noqdeen, baaba bay noqdeen, xisbigaasi dhulku galay. Marka cadhada dadka baniaadanka haddii marka dadka la cariyo, la cariyo, la cariyo, la dhibaato, la dhibaato, dadka cadhadiisu waa ku dhacdaa. Oo waxa weeyaan haddeer waxaa socda alliancekaas ama xulafadaas in loo xulafoobo Muuse waxaa keenay cadhooyinka dadka ay ku cadhooday oo horumar la-aanta iyo dhibaatada iyo sida power abuseka dadka baniaadanka loo abuse garaynayo oo aan waxba dadka aan loo qabanayn oo dhibaatadaasa dadku cadhadaas ayaa keenaysa. Marka inagu ma aha teenu. Adduunyada waxaa jirta siyaasaduhu, siyaasadi waa siyaasad ku salaysan religion oo sida Iran oo kale waxaa jira politicalkooda wuxuu ku salaysan yahay nimankaas shiicada ah ee political religion weeyaan. Dalalkan kale waxaa jira wax la yidhaha monarchy oo dalal ay xukumaan niman boqortooye oo aan cidina aan la hadli karo, boqorka aan laga daba hadli karay. Dalalka kale dimuqraadiga aynu joogno laba qaybood bay u qaybsan yihiin oo kuwana waa kuwan aynu dee ku noolnahay, westernkan aynu ku noolnahay, iyo kuwa yaro duwan oo kuwa Scandinavianka la yidhaahdo, oo sida Sweden, Denmark, Norway, Finland. Afartaa dali waxa weeye waa social democratic, sababtoo waxay aada iyo aada qaybin weyn u geliyaan in dadka socialka laga caawiyo, dadka la caawiyo oo caafimaadkooda, muxuu ahaa, dhaqaalahooda, waxbarashadooda. Haddaad Finland iyo dalamarka Sweden iyo Norway haddaad rabtida jaamacad gashid, jaamacaduhu waa bilaash, lacag lagaa qaadi maayo. Waxa weeye dowladduna way ku saacidaysaa. Halka marka aad Canada iyo joogtid iyo Yurubta kale aad joogtid, qofkii inuu waxa loo ogol yahay inuu qaato wax la yidhaahdo amaaha uu ka qaato, oo dee hadhow kumanaan kugu noqonayso, hadhowna dulsaar lagu saarayo. Marka inagu teenu waxa weeyaan waa xisbiyo qabiil weeyaan. Marka dadka qabiilka ahi waxaa laysku raacayaa qabiil baa laysu samaysanayaa xagga maaragtay xulafaysiga ah. Marka Muuse xulafadiisii hore ee markii hore ahayd jeegaanta, jeegaantii way qallocsantay, waxyaaba badan buu khalday. Marka jeegaantii waxay u badan tahay xilligan la joogo in Muuse isagoo dee waxhado oo dalka amba dagaal geliya ama booba ama boob ku qaata mooyaane, waxaad moodaa dheeligii siyaasadda ee ahaa, muxuu ahaa, inagu aynu naqaanay ee qabiilaysiga ahaa, qabiil waliba nimanka odayaasha u ah ay marba muxuu ahaa miisaanka ay kafadaha marba dhan saarayeen oo dhankay u badato qabiiladu isu buurtaanoo loo saaro ay uga soo baxaysay. Waxaad moodaa Muuse waxaa kaga qarxay bambaa kaga qarxay halka la yidhaahdo Ceelafweyn, oo ninkaa Buur Madow bambuu qarxiyey. Waxaana weeyaan qolada wuxuu rabaa inuu miisaanka u saaro qolada Garxajis oo in badan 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 ku taamaysay inay waddanka hoggaankiisa qabato. Tiina dee waxaad aragtaa odayaashii waa hadleen. Marka dadka odayaashu ay hadlaan oo nimanka dee kolley kaabaqabiilayaashu waxay leeyihiin miisaankooda bay leeyihiin, waxaana dad u samaysan mujtamac u samaysan qabaliya. Marka waxa weeye dadku waxay yidhaha madax ka meel ka sarreysa oo la taataa ma jiro. Siday doonaan dhibaato ha u lahaadeen, siday doonaan haw muxuu ah khaladaad badan ha u sameeyeen, maaha niman iyaguna ceebka saliima se waa waxay jaangooyada siyaasadda qayb bay ka leeyihiin oo halba meesha ay saaraan culaysku waa u buuran karaa, waa geli karaa. Marka nimankaa muxuu ahaa halkaasi horta waa siyaasadda dhow inta aynu arki karno doorashada ku salaysan. Hase yeeshee marka la yidhahdo long term ka laga hadlo, waqtiga fog la eego, muxuu ahaa alliancekan ama xulafaysigan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, tii hore jeegaanta, tan wax loo bixin doona garan mayno, tii hore jeegaan bay ahayd, tanna waxay noqon doonta magaca loo samayn doono garan mayno, oo Habar Jeclo ay leedahay Garxajis maanta hala saaro. Waxay magaceeda iyana waa sugaynaa, waxa magac bixin bay u baahan tahay iyaduna. Marka waxaa imanayaa marka laga fakero xagga long termka, waqtiga fog, waxa weeyaan waxa soo baxaya markaynu aragno nimankan ordaya cadcad ah xisbiyada hadda, nimanka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin oo dee iska dhaxal sugaya inuu noqdo xisbigaa loo dhiibay Kulmiye, oo isagu dee rajadiisu ay tahay marka uu Muuse Bixi ama uu tan dhaco ama uu muxuuha soo baxo ayuu rajo leeyahay halkaas isagu intay cimrigiisu gaari
Adeer, adigaa ku haystee, ta Ilaahay waa meesheedii abtiye. Mujrimku ma gaadhaya hadda?
Ilaahay
Dee mayta Ilaahay waa meeshiisa wadka, laakiinse maskax baynu inagu ka hadlaynaa dee iyo miyir.
Waxaad moodaa inuu early Alzheimerba kusoo jiro.
Wakaa dee waabu ku jiraa dee adeer, abti wuu ku jiraa dee.
Inuu hadalka ka boodboodaya.
Abti sowta dhegta loo saaraya adarkiisay Etoobiya ama Etoobiya ama wixii loo soo dhiibay buu ilaawi.
Ha, marka waxaa deer marka aynu eegno waktiga fog, waxa soo baxaya xisbiyada kale waxa weeye xisbi waa xisbi la bacraminayo, oo Maxamuud Xaashi waxaa loo bacraminayaa inuu xisbi noqdo, ayaa iyagoo baallaha uu ku duulaya ay noqonayaan baallaha xisbiga Wadani iyo dee iyo muxuu ahaa iyo xulafada maanta Habar Jeclo la isku wadaa lasoo ninkaa waa la buufinayaa, xisbi baa laga soo dhigayaa. Hadduu xisbinimo ku soo baxo, halkaasi isagoo xisbigu noqonaya nin noqonaya Muuse Abubakar MA baan u bixinaya oo Muuse Abubakar aan usoo gaabinayo. Halka kale oo xisbiga Wadani isna waxaa jooga ninkii loola jiray Xirsi Xaaji Cali oo doonaya isna inuu xisbiga kale ee Marka ay Ciro ka dhammaato uu la wareego oo uu noqdo, muxuu ahaa, musharaxa uu noqon doono madaxweynaha ka soo bixi doono xisbiga Wadani la yidhaahdo. Markaynu 4ta sane xukunkan dambe ciddii ku guulaysataaba ha ku guulaysatee, doorashadan doorashada ku xigtaa waxaa isu soo baxayaa saddex xisbi oo tartami doona: mid Muuse Abukor m a ahoo uu wato ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, iyo haddii Ilaahay nafta ugu daayo raggaas oo wada dhan, midka kaloo Kulmiye oo dee marka haddii Muuse laga badiyo ninka noqonaya madaxweynaha ku hordi doonaa wuxuu noqon doonaa Maxamed Kaahin, halka kalena wuxuu noqon doonaa laba nin oo
May Samaale weeyaan kaasi, waa Samaale adeer, waa Samaale.
Yaa?
Waa Samaale Kulmiye.
Kee Samaale ah?
Dee Kulmiye.
Miyaanu ku ordi, miyaanu madaxweyne, miyaanu chairmankooda ahayn?
Maye, ha ahaado, laakiinse waa wax laysla og yahay. Ninkani way arkeen oo reedi waa la sharabay, maxaa ninkan loo hoos dhigay?
Siday horta Soomaalaha noqotay, sida ay u dhigan tahay hadhowta wixii la doona ha laga dhex saaro kursiga, ha laga dhex saare, sawirka soo baxaya ee muuqdaa wuxuu noqonayaa inuu isagu loo soo carbinayo inuu u ordo. Hadhow haddii la doono ama ha loo diido ama da ha gaadho ama muxuu ahaa haba isagu haba ama haba diido.
Adeer, waa sidii abti, waa sidii Mijo.
Ha.
Waa si tamnigii Mijo weeye.
Waxay imanaysaa doorashada dambe, sawirka anigu aan ka bixinaya waxa weeyaan inay saddexda xisbiba saddex nin oo Habar Jecle ay noqonayaan nimanka madaxweynaha u orday. Waa doorashadan doorashada ku xunka, haddii Ilaahay na gaarsiiyo waynu eegi doonaa, waynu analyze. Taasi waxaan ka sheekaynayo leeyahay waa waktiga fog. Marka siday noqon doonto, muxuu ahaa, iyadana waxaa laga yaabaa xilligaasi inay isbedesho xulafaysigii, sababtoo saddexda nin ee ilmaadeerta ah ee Habar Jecle ka soo wada jeeda oo saddex xisbi kala wata, iyaduna siday noqon doonto kolley mid unbaa soo bixi doona. Iyaduna waxay noqon doontaa, iyaduna sawirkeeda iyo qiimaheeda iyo hawsheeda yeelan doontaa. Se xilligan maanta ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, fallaadh laba fallaadood baa ku taalla, midna dhabarkay kaga taallaa, midna dabaday kaga taallaa, oo aan weliba ka fuqan weeyaan. Marka waxaynu sugaynaa sida doorashadan sida dadku ay u qaataan. Waxaana jira dee doorashadan aynu eegayna waxay noqonaysaa doorashadan inay nadaamsan tahay oo ninkii la odhan jiray Muuse laga guuray, aanuna waxba helin. Hase yeeshee wax walba waa dhici karaa. Ninkani waa nin aan laga ildaba karin oo ah inuu ama dagaal rido ama uu muxuu ahaa, waynu maqlaynay in uu lahaa indhaa lagu gelaya, halkanaa lagu gelaya, in dee systemka nimankan uu ku xidhan yahay Imaaraadka. Nimanka Imaaraadka la yidhaahda waa niman aad iyo aad iyo aad ugu wanaagsan oo u yaqaano sida wax loo kharibo, sida wax loo burburiyo, sida inta muxuu ahaa waxay haystaan telefoonada Israa'iilku waxay haystaan xagga telefoonada waxa lagu basaaso shirkadaha ugu khatarsan waa Israa'iiliinta. Waxa Israa'iiliinta dadka lagu basaaso ama wax lagu xado oo dhanna Imaaraadka way ka iibiyaan. Haddaanay systemka hagarayn oo sistemadan wax lagu foodgaraynayo waa la hagarayn karaa oo aanay dhac aanay u iman. Maanta miisaankii wuxuu u janjeeraa xisbiga Kulmiye ayaad moodaa inay isu xulafadu ay isla meel dhigeen inay soo saaraan. Nin waliba dee wuxuu uu dhigtay Muuse, wuxuu u dhigtay oo aan la jeclaa inay dadku xisbiga muxuu ahaa Wadani ay tooshka ku shidaan, may samayn inay siyaasad ahaan u guulaystaan oo siyaasad ahaan uga adkaadaan. Hase yeeshee waxay ku isticmaaleen kaarkii qabiiliga ahaa ee
Wuu isticmaalayay dee isaguba.
Ya.
Ee isaguba isticmaalayay dee.
Ha, ku isticmaalayay bay la
Ila wax kale kuma shaqeeyaan, qabyaaladaasay ku shaqaystaan, ma wax kale ku shaqaystaan?
Ha.
Ila abti dowlad maaha waxaan iyo waad aragtaaye, wixii ay ku shaqaysanayeen unbay ku shaqaysteen.
Bay ku shaqaysteen.
Oo lagaga badiyey oo oraj lagaga dhiga.
Ha, dhulkaa lagula.
Dee soodiga arkay suldaankii guud ee Habar Awal iyo Cali Guray oo aad ogeydana naf iyo maalba u huray koranka. Intuu Cibraan oo shiraya u yimi Cali Guray ayuu yidhi halkanay ahayd buu yidhi 7 sannadood ka hor markaynu jeegaanta ahayn eenu ninkan dhisanay. Maantase haddaad tol noo tihiin ninkii waynu ku khasaara oo farteennii baynu eednay. Haddaad tol noo tihiin ninkaa nala legdo, ninkaa nala keena meesha.
May, Muuse tabcadaa lala helay waxa weeyaan mid saxa Oo karbaash saxa weeyaan in dhulka lagu dhigo. Oo weliba waxaan kuu sheegayaa sida aan kuugu sheegaya.
War adigaa reer Hargeysa iyo reer Berberaahe, waxaan kaa doonayaa reerka aad ka soo jeedo dhulkan Hargeysa laga haysto. Waayo guddi baanu samayn reer Isxaaqa.
Haye haye.
Hartiga waxa laga haysto ee ninkan korankii ka qaaday beere badanaa leediin buu haystaa.
Gartay.
Waxaanu doonaynaa inaa isa soo waraysataan oo faylkan lagu soo wareejisaan oo aad nala howlgashaan. Ninkan ummad buu haystaa, maaha anigu dan guud ka hadli maayo. Ummad adigoo kala ah xaqoodii buu haystaa oo reer bari iyo reer galbeed bale. Marka guddi reer Samatarkii baa nala soo hadlay. Guddidaanaa hogaaminaya insha Allah bismillaahi kariim.
Gartay.
Ninkaas hantidii ummaddan ka daba tegaya. Danta guud ninkan cirada le bay u taallaa ee uu cunay ee ina Usciid iyo Dahabshiil iyo Oomaar iyo laga iibiyey iyagay u taallaa. Taas aniga ima taalla.
Gartay.
Marka arrinkaasaa laydinka doonayaa isu waraystaga haddaad tihiin hartiga.
Suldaanow, meel walba oo Soomaaliya ka mid ah dad dhul laga haystaa way jiraan.
Aniga dee Muqdisho waxba ma lihi Muqdisho waxaa Muqdisho.
Maya, dee waxaan kuu sheegay maaha keliya dee dhulkeennaan sheegaya. Dhulkeenna haddaynuu soo noqono dad fara badan oo hadday noqon lahayd Ceergaabo, hadday noqon lahayd Burco, hadday noqon lahayd Shiikh, hadday noqon lahayd Berbera, hadday noqon lahayd dad aanu garanayno oo dad dhulkoodii ama laga qaaday ama daarahoodii laga qaaday waddan laga maray. Waxaanu naqaanaa dad ilaa Maxamed Ibraahim Cigaal xilligii uu noolaa intaasoo sannadood Maxamed Ibraahim Cigaal u dacweeyey, dacwaddii siday ugu dacweeyeen ku dhintay Hargeysa baan anigu
Dee soo qaado, soo qaata. Maxaa uga aamusaysaan? Miyaan waxaagii aanay ahayn?
Yaa.
Wixii ni miyaanay ahayn? Maxaa looga aamusayaa?
Marka madax meel ka sarreeya waa iska jir waxyaabahaana waxa weeyaan dee guddi dabagal ahoo haddii loo samaynayo dadka wax ka maqan yihiin.
Dee waa sababta guddidaanu samaynay weeye dabagalkaa la yaab ee reer Isxaaq.
Iska Rajistar garaynayo yiro waxaasaa iga maqan oo keeskiisa keensanayo. Oo waxa weeyaan waa wax aad u wanaagsan.
Idhegayso abti, eegeg eegeg abti, anigu la hadli mayno cid kale. Asal Berberaanu la hadlaynaa, asal Burcaanu la hadlaynaa, asal Ceerigaabaanu la hadlaynaa, asal Hargeysaanu la hadlaynaa, asal Booramaanu la hadlaynaa.
Waa gartay.
Dhulkii waa la garan, waa la imika ninka lagu yidhahdo Ismaaciil Yare, Ismaaciil Yare soo ma taqaanid ee reer Samatar?
Haye.
Waa ninka la Ismaaciil Yare dowladdii Riyaale arrimaha gudaha ahaa. Gidaar gidaar buu Hargeysa u garanaya ciddii lahayd.
Waa
Wuxuu ahaa dadka cabira dhulkana dadka siiya.
Ninka la yidhaahdo Cismaan Dacas buu ahaa ninkii beerta laga qaaday.
Ahey ahey, dee adeer eeg abti, kama hadli karo, waxaanan uga hadli karayn. Dad buu dhala, dadkii ma kula hadle ila Maxamed Xasan dalabtiisa waxaan u daba taaganahay shalay bay ahayd oo waan ogaa markuu ka qaadayey. Oo waa markuu xukunka qabsaday.
Waxaan kuu sheegayaa qoyska ma garanaysaa islaan Warsangeli ahayd oo la yidhaahdo Faadimo Jaamac la yidhaahdo, Faadimo Ducaale la yidhaahdo, Jaamac Ducaale la yidhaahdo, ayuu ka hadlaysoo lahayd guri baa waxa iga haysta ninka la yidhaahdo muxuu ahaa speakerka Xamar oo Baydhabo igaga haysta, ma xusuusta?
Haa.
Ninkeedu wuxuu ahaa generaal buu ahaa, waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Beer baa la oran jiray. Wuxuu ahaa generaal buu ahaa. Waa raggii ku dhaawacmay dagaalkii 64-kii buu ku dhaawacmay. Ninkaas wuxuu ku lahaa beer ayuu ku lahaa meesha la yidhaha Hargeysa, halkaa Geed Deeble agtiisa laga siiyey. Ragga aan anigu aan aad caadi u ogahay aan kuu sheegi karo ninkaasoo generaal leh ninuu oran jiray Muuse Biixa wuxuu igu xidhay Baydhabo, ma xusuusataa?
Ahey ahey, nacam.
Baa igu xidhay Baydhabo.
Usaca gowracay.
Oo saca wax ku samaynayay. Ninkaasi waxa weeyaan Maxamuud, Generaal Maxamuud Cali Beer baa la oran jiray, Maxamuud Cabdi Cali Beer baa la yidhaahdaa.
Ilma khaawi, khaawiyaduna yay ahaay? Ma idinkay ahaayeen khaawi?
Maxaa tiri?
Khaawiyadu ma idinkay ahaayeen?
Maxaa tiri?
Khaawi, khaawi, ilma khaawi.
Khaawi waa Dhulbahante wey, ina Khaawi waa Dhulbahante.
Hay hay hay, maxay u hadli laayihiin?
Waa nin Dhulbahanta, waa la yaqaana.
Maxaa loo hadli laayahay? Eeg abti, aniga dhibaatada ay haysataa waxa weeye, eeg eeg.
Wuxuu ku jiray raggii inqilaabkii 61-kii dhigayay, ina Khaawi raggii ka mid ahaa buu ahaa.
Dhegaysa haaye, waxaan eeg, waxaanan uga hadli karayn ma ummaddu waxeeda ka hadasha?
Haye.
Mise abti ka aamusay waa Ilaahay baan sugaynaayo heeriyeysa saare.
Haddii ay waxooda ka hadlaan, adna waad u dacwii karaysaa. Ilma Cismaan Dacas ciiddaasay ka badan yihiin oo way nool yihiin oo way joogaan, oo niman Habar Jeclaa. Ilmo Goodir waa la mid, waa niman Habar Jeclaa. Markaa waxaanan uga hadlayna ina Maxamed Xasan Dalaba soo qaata. Maxamed Xasan Dalaba waan arkayay sida loogaga qaaday iyo halka lagaga qaaday ee inankii yaraa samteelka uu reeraha cagaf cagafyada la marinaya arkaysay.
Marka waxaan kuu Suldaana, waxaan kuu sheegayaa ninkaa la yidhahdo oo nin qarsoomi kara maaha, Generaal Maxamuud Cali Bayr, nin qarsoomi kara. Islaantaas aan kuu sheegayo guriga Baydhabo lagaga haysto, odaygeedu ahaa wuu geerida, Ilaaha u naxariisto. Gurigeedana waxa haysta islaantii aba ka hadashay, iyadoo hadlaysa maan arka oo kule Muuse intuu leeyahay odaygayga ay xidhay oo arrintaas ay ka hadlay. Marka ay ka sheekeeyo yiri ninkaas ay xidhay.
Waan dhegeystay, waan dhegeystay abti, waan dhegeystay.
Beertii aan ku lahaa baan kaa rabaa, ad iga dhacday bay tiri. Cabdiraxmaan maanta wuu dhintay, waynaga hooseeya. Beertii aad naga dhacday oo geedeebna ku taallay waanu u baahannahay, Muuse taa kasoo garbax. Marka insha Allah, marka dee dad miyir qabaa ay wadanka la wareegaan oo la
Maya, dad miyir qabaa la wareegayay, nin miyir qabaa la wareegayay.
Laka haada, xagaad waxaan ka keentay marka lagula xisaabtamo qof walba.
Annagu makhraatiyadii un baan haysan, makhraatiyadii un baanu u baahannahay.
Maalintaasaa buugta lasoo saarayaa baan marka khayr badan baa kuu rajaynaya.
Jasaakallah khayr abti, jasaakallah khayr. Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad. Jasaakallah khayr. Halkaana waa kaa garaadkii waayahay. Innagu ka hadli mayno dan guud, dan guud dadkan meesha qabsanaya u taalla. Shakhsiyaadka islaamka ah ee xaqoodii haystaan ka hadlaya anigu saaka. Ismaaciil Yare waa ciyaare Hargeysa, asal Hargeysa, waa ninkii dhulka bixin jiray ee isaga oo kabtana siiyey baloodhkii ugu horreeyey. Uu yidhi ilmadeeradii halkaa waa ku jirtaa, xaguu ka keenay buu eeg. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn innaga inaa hadhan nimankaa ilma Khaawi iyo qaar kale oo badan. Waxaa la doonayaa in faylashaa guddida reer Shixsaxaaq lagu soo wareejiyo, bal cidda uu koran dhakle ka haysanayo iyo cidda kale ee haysataan korankaba ahaynte, ila koranka wax ma hayste. Hadday tahay Burco dhulka Hartigu leeyahay ee aa idinka maqan soo sheegta. Waa celsi wey, waxyaalaha lagu baaba'ay bay ka mid yihiin, dulmigay ka mid yihiin. Shaqa Ilaahay kuma lihin. Taako mana dhicin, mid layga dhaca mooyaane mana arag. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Islaanta hooyaday baa nin Cibraana dhulka iibsatay, dabadeeto waa la qaxay, eedheeriyaya baa la qaxo, dee warqadii uuro waa la soo, odaygiina wuu xumbeeyey inamadiisiyo dee odayaalaha nool. Masay tidhi nimankan kaale waxay noo doonan, hooyo wax warqad meed haysaa? May. Hooyo, inaguna ma dhaaran karo, iyagana ma dhaarin karre, inaga dah, uma baahnin. Halkii baan kaga qabtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi saasoo Cibraan ku qaatay, way garanayaan. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay wixii ummad dhulkeeda haysto salaadi kuugu bixi mayso, oo wallaahi baan caafimaadaadan ka helin, oo waad ku dhimanaysaa, oo ninkii leh baa ku dul taagan. Ilaahay haddaad garanaysaa sida dowladaha isa soo dhiiba oo iska celiya, oo haddaa qofkii iibdi ka siistana ka siista, haddii kalena isaga celiya dadka waxooda. Waa talo, waa dawo, waa dadnimo, waa fayuujarka danihiina gaarka ah iyo umadnimadiina ayay ku jirtaa taasina. Waa yahay aan dabadeeto mujrimkaan siduu galay waa idinka arkay, aan idiin soo geliyey. Ninku sidaa u gelayaa waa nin reer Daahir oo reer Yuusuf, waa Rogmad hooyadeedii, Rogmad hooyadeedey, Rogmad aabbaheedii, Rogmad eedadeedii. Yaa waa yahay taasina ilmaadareyaalo waa taa. Ceelkii Hargeysana waa anigii idinka warramay wixii ka dhacay baa ka dhacay.
Waxaan kaloo arkayay inan la yidhi ninkii qabay oo Sacad Musaaba midiyageliyey oo yidhi reerkiina wuxuu raacay, maxaan ku idhahdaayey, Garxajis. Taasi maaha mid ugubaho, ugub maaha. Gabadhii Dhulbahante ee shalay galgalagteeda lagu garaacayay iyagaa qabay Habar Jeclo. Anigu waddo ma hayo taa, waa raaskayga ogaada, waddo ma hayaan kaga hadlo, waayo dhaqankaaga iyo dadnimadaada markaada baabi'iso. Inankii yaraa ina Qaadi Maxamed dhashay wata laga masaafuriyey. Waxaynu ka hadlaynaa markaa aabihii ku dhashay, isagu ku dhashay ee mageynadu dhashay, mageynu aan la taaban beri mageydo yaa miyaanu reer Daahir ahayn? Wixii waxaa samaynay miyaanu Aldaahiriya ahayn? Alyusufiya miyaan ahayn? Yaa marka.